Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo caalamka aa ka joogtiin, waxaan idin rajeynayaa caafimaad qabtaama. Waxaan idin leeyahay jimca wanaagsan. Ilahay laba jeer oo Qur-aankiisa ku dhaaranaya oo ku leeyahay culeys kasta waxaa ka dambeeya fudeed, culeys kasta waxaa ka dambeeya fudeed. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. War culeysyada qaarkood waxaa ka dambeeyo fudeedyo ah adi maskaxdaada aysan geli karin. Markii lagaa kala tago oo aa cilootana, xiiladda Ilaahay markaasay bilaabataa. Laba qisaa kula wadaagayaa. Labada qisaa kula wadaagaya waxaa waaye Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muuse markuu ninka feerka uu ku dhuftay oo ma aragtay doqonkiina 2 maalin kadib uu sheegay, mid u naseexeena u imaado u dhehe: "Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj." Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam magaaladii ka baxay, fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab, asoo cabsanaya cararaya oo magaalada iskaga baxay oo haarib oo waxba aawadinin. Waana dareemi kartaa xanuunka qalbiga ay ka leedahay magaalo aa kusoo barbaarto, intaas aa kusoo leekaatay, maalin aa ka kaxeyso, inta dhibaatada ay leedahay dareemi kartaa. Magaaladii iskaga qaxay, waxaa waaye calooshiisu iska xirtay. Maaragtay 10 sana lasoo kireystay, Allah mustacaana, waa soo shaqeeyey, ari fara badan, maaragtay xaas wuu soo shaqeystay, soo noqday magaaladii. Muxuu kusoo noqday? Asoo hanti leh, asoo xaas leh, asoo nebi Ilaahay ah oo maaragtay dadka diinta Ilaahay ugu wacay oo kusoo noqday. Allahu akbar. Muu ku fikiraya maalintuu cararaya? May. Nabiyullaahi Yuusufna waa ka warqabteen, ceel baa lagu riday, waa la gatay, waa la sii gatay. Islaantii boqorka wuxuu kala kulmay waa ka warqabtiin. Ugu dambeyn muxuu noqday? Casiizu Misri uu noqday. Marka adi marka lagaa kala tago, lagu deeriyo, lagu naco, Allah mustacaan, dadka ay ku dhaafaan, ee waxyaabo fara badan aa la kulanto, aa isdhahda allay lehee waa degtay, waa kiiday, Ilaahay xiiladiisa markaasay bilaabataa. Hal mid kale kuu sheegaya, walaalkay qaaliga ah, Ilaahay wuxuu imtixaamaa addoommadu jecel yahay. Sheeqaa dhegeysto leh, dadkan hadda micnaha gacmaha taagana oo sidaas dhaha Ilaahay baryaayo, ma waxaa umoodiin dhe in aa idinka garaadkiina geeshadiina ku keenteen ducadaanayta? Maya, Ilaahay baa jeclaaday inaa adiga baridid. Dhegeysa cajiibka, Ilaahay aa wuxuu jeclaaday inaa adiga aad baridid uu jeclaaday. Marka walaalkii qaaliga ah ama walaashii qaaliga ah, hadiiba Ilaahay uu jeclaaday inaa adiga baridid, wuxuu dhahataa ducooyinku kuu saxaabay, ducooyinku iskugu ka hagaajina, qalbiga saa maaragtay controlaya, markaas maamulayo, ducooyinku iskugu ka hagaajinaa. Marka laa taqnatuu min raxmatillaah. Xiiladda Ilaahay markay dadka ku wada deeriyaan, kaa haraan, bannaan cidla ay soo istaagtay, xiiladda Ilaahay bilaabato. Waxaa laga yaabaa ciqaab ama xanuun gadaashiis waxaadan ku fikireynin inaad hesho. Marka markasta Ilaahay wax wanaagsan ka rajeey. Ilaahay wanaagaaga agtiisuu ahaadee, waxa aad rajeynaysid agtiisuu ahaaday. Muuqaalka hadduu idin soo gaarana, like-ta iyo share-ta iyo comment-i waxba ha kala harin, xaqiisa hala siiyo.